Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqaa ku marayay baananka ka howlgala gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta kormeer shaqaa ku soo maray laanta Baanka Dhexe ee ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Kormeerka agaasimaha ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd dardargelinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka 2019-ka. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa, waxaana uu sheegay.
Laantii Boorame ee bangiga dhexe halkaasanu shaqo u yimi aniga iyo tiim aan wato. Waxaana ugu nimi waxa weeye inaanu miisaaniyaddii diyaargareyno sanadka 2019-ka iyo qiimeyn aanu qiimeynayno hawsha ka dhacday meesha tan iyo miisaaniyaddii hore jirtay wixii ka dhiman iyo wixii aanu ku daraynaba inaanu qiimeyno kala hore wixii aan ugu talagalay say u baxday iyo siday u soo gashay iyo tii soo sanadka soo socdaba si aanu u samayn lahay, iyo qiime lagu aanu ku qiimeynayno shaqaalaha wixii u baahan in promotion la siiyo, la dalacsiiyo, wixii u baahan tababar, wixii arrimaha noocaas ayaa horta aanu u nimi oon laamahan galbeedka aan mari doono oo soo dhameeyey Gabiiley. Insha Allah waxaa noo harsan Saylac baa noo harsan. Howlahanu wadnaa waa howlaha caynkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bangiga Boorame inay yihiin laamaha ugu hadalka yar, ugu cabashada yar, ugu shaqada badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay laamahaasi ay halkaasi oo ah gabadhi maamusho oo maamulkaa gabadhana aad iyo aad loo ammaanay oo aniguna aan u mahad celinayno oon leenahay halkaasi hawshaa ka wado. Intaasi baa maaragtay laanta hawsheeda ah. Waxyaabaha ugu weyn ee aanu baan ahaan aan ku howlanahayna waxa weeye inaanu lacagta qiimaheeda kor u qaadno shilinkaa Somaliland oo ah duruuf adag oo ina soo martay oo lacagtii ini ay noqotay lacag suuqa ka baxday oo aynu wax ku iibsano wax walba dollar. Sidii aanu kalsoonida lacagta shilinkeena u soo celin lahayd oo siday beri ahaan jirtay dadku ay garan waayaan doolarka marka loo dhigo waa maxay lacagtani ay odhan jireen inay diidi jireen. Taasaanu doonaynaa oo suuqa aanu ka saarno lacagta doolarka ee suuqa wax lagaga iibsanayo ay noqoto lacag adag oo dibadda wax lagaga soo iibsado, laakiin waddanka gudihiisa in shilinkeena la aamino, shilinkeena lagu shaqeeyo. Taasi baa waajibka ugu weynayna saaran. Marba tartiib baanu ku wadnaa, waanu ku gaari doonaa, laakiin dadweynaha waxaanu leenahay inay nala shaqeeyaan oo ku kalsoonaadaan lacagtooda, oo waxaanay tahay warqad nin gaari soo sameeyey ay tahay lacagtaasi lacag adag oo alaabta dibadda inooga timaada iyo lacagta dibadda inooga soo gasha. Waxaynu ugu baahanay wax fara badan fara badan oo dibadda ka keeno, laakiin tamaandhadii aynu waddankeena ku beeranaynay iyo hadhuulkeennii iyo baalashlaheennii iyo kiradeennii markaynu ku bixinno dollar, waxaa yaraanaysa wixii aynu waddanka horumar ku gaadhnaysan inaynu dibadda ka keeni lahayn.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.